Safarkani oo ahaa mid iskugu jiray kalahaad, galab carrow, guure ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashiisa kala duwana ku nool deegaamadaasi, iyagoona u ballan qaaday inay codkooda siin doonaan 31-ka May ee loo asteeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Niman baa noo yimi awal bari sheeganaya oo haddii badankeeda leeyahay soconaya shalay. Nimanaannu wada garanaynaa bay ahaayeen daraad. Dee waxba dadka looma qariyo. Waxay ka hadleen tala awal bari baanu ku soconaynaa. Awal bari baanu nidhi, dee rag baa wax ku qaadanaye, ma maantaa la bartay awal bari mise haraa loo yiqi? War awal bari waxaa la bartaa baan marka dhibta joogto, marka aan dhibi joogin waxba lama barto.
Sheegayaaye, annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, cid kastaa way wada hadashay. Waxa lagu wada hadlay, war maanta yaa wax inoo qabanaya? In badan baa musharaxiin fara badan la doortay, in badan baa yaacaysa. Waa nin Hargeysa intuu guri ka dhisto suudh madowna xidho, Hargeysa inoo soo dhaafin ee maalinta dantiisoo qura inoo yimaada. Waar miyaynu u baahannahay?
Waxaa og tihiin inuu Ramaax yahay shakhsiga gobolka. Markuu barasaabka ahaa wuxuu idiin meel mariyey iyo siduu idiinla socday iyo intii uu musharaxa ahaa, idinkoo og oo garanaya ayaa nin weyn oo qaranka maxay ahayday Somaliland ee gobolka Togdheer ku leh, maxay ahayday waxa la yidhaahdo teetal, halkaa intuu isa soo taagay idin yidhi musharax maaha hebel. Arrinkaasoo aan munaasib ahayn xaal baannu idinka siinaynaa. Dhegihiinnu haddii ay maqleen Ramaaxna waa musharax, waxa weeyaan waa hadala wax kama jiraana, waana xubinta keliya ee maanta firfircooni iyo waayo aragnimo lixda gobol ee dalka dadka jooga buu yaqaanaa. Hadduu maanta soo baxo, hiyaadaha muxalliga ah iyo kuwa dawliga ah iyo dhammaan dadka gobollada Somaliland joogo iyuu la shaqaynayaa, isagoo aqoonaya baraatikool wuxuu idiin qabanayana.
Haddaanu nahay reer Sayre, intaa ka bacdi hare waan u sii tashannay inaan codka siino Maxamuud Cali Saleebaan. Codka sow kumaynaan ballan qaadin inaynu siino.
Maxamuud Cali Saleebaan maanta maanaan doorane, maalintii magaciisa oo yeedhay baanu doorannay. Waxqabadka waa wixii aynu maanta waajib aynu qaadanno ayaanu isla garannay. Waxaa raaca Maxamuud Cali Saleebaan, maanta waa nin sharriban nimaadiisu.
Ugu dambeyntii, musharaxa aqalka golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashiisa kala duwan.
Dhallinyarada, haweenweynaha, waa degmadaydii. Niman unbaan halkan fariin uga dirayaayoo waxaan leeyahay, niman halkan shalay marayay, halkan ninkii laabta garaaci lahaa waa aniga, waanaa garaacayaa. Waxba idiinma yaallaan. Xaafaddeenu faankaanay aqoone, maalin dhexdaasaa ayaan haddaan faanka baranno dadkaba idinka joogi mayso. Raggii halkan shalay maraya baan leeyahay, Ballihiile, Iskudhoon, Suryo, Lebiguun, Nasiye, Sanyare, Bilcilweyso, Waraabeeye, dee inta ninkii laabta garaaci lahaa horta waa aniga. Tan maanta anaa garaacay, tan kalena waan marayaa, ha ku soo lugoyna. Horena dadka waan u weydiisto ii buriya baan idhi, 10,000 baa lagu soo baxayaa. Haddaan 12 ku keeni waayo, Ramaax layma idhaahdayo inaan ishaybsanin.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.